Wacanoo wanaagsan akhyaartana daawanaysaa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijka falanqaynta caalamka. Waa 6da bisha Disembar sanadka 2024. Qaybtan waxaan kugula wadaagi doonaa, haddii muuqaalkan uu dhab yahay, waa mid ka mid ah dhibaatooyinkii ugu xoogganaa oo ay la kulmayeen shacabka dalka Suuriya. Muuqaalkan ayaa si weyn u qabsaday guud ahaan baraha bulshada. Macluumaad ku saabsan muuqaalkan ayaan kula wadaagi doonaa. Waa dad lagu qasbayo inay Alle subxaanahu wa tacaala u aqoonsadaan Bashaar al Asad inuu yahay, subxaan Allah. Waxaan sidoo kale kula wadaagi doonaa shacabka Israa'iil oo artificial intelligence ama sirdoonka macmalka iyagoo adeegsanaya ka dhigay wiilka Netanyahu in uu ku jiro dhismayaasha dhulka hoostiisa ee magaalada Gaza. Sida arrintaasi ee u dhacday iyo sida loo hadalhayo suuragalnimada in Israa'iil ay ka fikirto isdhaafsiga maxaabiista iyo cadaadiska ay kala kulmayso dadka shacabka ah. Waxaan sidoo kale aan eegi doonaa, ma Erdogan, ma Putin mise Iiraan, yaa mustaqbalka dalka Syria go'aaminaya? Magaalada istraatiijiga ah ee warbixintan in lagu saleeyey ee xogaga mucaaradka ay doonayaan inay gacanta ay ku dhigaan ayaan kula wadaagi doonaa. Waxay mucaaradka hadda ay 200 kilomitir u jiraan magaalada caasimadda ee dalka Suuriya. Gacanta miyay ku dhigi doonaan magaalada Xomus, halka la isku qaban doono, go'aanka cadna lagu gaari doono? Maxaa ka soo kordhay furmaha dagaalka ee magaalada Gaza? Israa'iiliyiinta oo duqayn xooggan ka geystay gudaha magaalada Gaza, sidaasi oo kale xadka Siiriya iyo Lubnaan oo la sheegay inay gantaalle ay ku dhaceen. Qodobo kale oo muhiima ayaa raaci doona. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Mar kale isku soo noqod wanaagsan akhyaartana daawanaysaa. Waxaan ku hormaraynaa ciidamada Israa'iil ayaa duqaymo xooggan waxay xalay ay ka fuliyeen xerada Nusayraad, halkaas oo ay degan yihiin boqolaal dad shacab ah, kumanaan aan dhahna weliba, kuwaasoo ka barakacay dagaalada ka soconaya magaalada Gaza. Xeradan waxay ku taallaa dhinaca waqooyi ee magaalada Gaza. Sidoo kale maanta oo Jimco ah waa berigii, diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa duqeeyey xeradan, iyaga oo horey u duqeeyey xero kale oo ku taalla dhinaca waqooyi galbeed ee magaalada Gaza. Sawirada iyo muuqaalada laga soo qaaday duqaymihii xalay ka dhacay xerada Nusayraad waa kuwo aad u caloolxumo badan, iyadoo laga wada hadlayo suuragalnimada heshiis xabad joojina in laga gaaro dagaalka magaalada Gaza ka soconaya. Sawirada lasoo bandhigay waxaa ka mid ah aabbo gabadhiisa oo aad u yar inta uu soo qabsaday, yacni sujuudda ka shuminaya, kadibna dhahaya "Aabba macsalaama", maxaa yeelay waxay ka mid ahayd carruurtii duqaynta ku dhimatay. Dhacdooyin kale oo xanuun badan ayaa laga diiwaan geliyey duqaymihii ugu dambeeyey ee xalay ilaa saakay ka dhacaya magaalada Gaza oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay ka dambeeyeen. Banaanbaxyaal aad u tiro badan oo isugu soo baxay magaalada New York ee dalka Maraykankana waxay dalbanayaan in lasoo xiro Yoav Gallant, maadaama maxkamadda ICC ay ka soo saartay waaran isaga lagu soo xirayo. Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Maraykankana waxay leeyihiin waxaa suuragal ah in horumaro laga sameeyo qorshaha wadahadallada ee la doonayo in dagaalka lagu soo gabagabeeyo marka laga hadlayo magaalada Gaza. Dhinaca kale, qoysaska eheladooda maxaabiis ahaan weli loogu haysta magaalada Gaza waxay sameeyeen muuqaal caqliga macmalka lagu sameeyey ama AI ama artificial intelligence. Waxaana qoysaskan ay soo bandhigeen muuqaal uu kasoo muuqanayo wiilka ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wiilka Netanyahu oo Yeer lagu magacaabo oo 33 sano jir ah waxa uu ku nool yahay magaalada Miami oo dalka Maraykanka ah labadii sane ee ugu dambeeyey marka laga hadlaya dagaalka magaalada Gaza iyo ka horba. Waxaana muuqaalka kasoo muuqanaya isaga oo leh: "Halkan ayaan ku suganahay, halkan ayaa laygu haystaa, ma jiraan wax cunto iyo wax biyo ah, sidoo kale qoraxda ma aanan arkin, hawo nadiifana kuma aanan neefsan muddo badan, nolosheeda khatar ayay ku jirtaa, maxaa yeelay duqeymaha Israa'iil. Xamaas wayna ilaalinayaan oo wayna difaacayaan, waxayna naga difaacayaan weerarka iiga imaanaya Israa'iiliyiinta. Hadda waxaa xabajoojin lala gaaray xogaga Xisbullah ee waqooyiga Israa'iil. Waqti xaadirkanna sidaasi oo kale waa in xabajoojin la gaaraa, waa waqtigii nala sii dayn lahaa." Sidaas ayuu dhahayaa ra-iisul wasaaraha Israa'iil wiilkiisa, sida muuqaalkaba ka muuqata. Muuqaalkan oo u muuqanaya inuu yahay mid artificial intelligence ama caqliga macmalka lagu sameeyey. Yani waxay dareensiinayaan xanuunka iyaga ay dareemayaan maadaama wiilashoodii lagu haysto gudaha magaalada Gaza, Netanyahuna uusan ogolayn heshiiska maxaabiista la isku dhaafsanayo. Inkastoo hadda aad moodo Netanyahu iyo xukuumaddiisa iyo xubno kaleba ay diyaar u yihiin in miiska wadahadalka la isugu yimaado, Ka hor intuusan Madaxweyne Trump imaanina, waxaa suuragal ah in heshiis la gaaro, sidaan barnaamijyadeennii hore xalay aan idinkula wadaagnay. Waxaana ka shaqaynaya dowlado gobolka ah. Maraykanka wuxuu arrintan la kaashanayaa Qatar iyo Turkiga iyo sidoo kale dowladda Masar. Arrimahaasoo idil waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa, insha Allah. Waxaa warbaahinta qabsaday muuqaalkan. Waa muuqaal sida la sheegay uu kasoo muuqanayo wiil dhallinyaro ah oo Siiriyaan ah, waxaana gacanta ku haya, sida la sheegay, ciidanka dowladda Syria ee ka amar qaata Bashaar al Asad. Laakiin arrinta layaab kale ee muuqaalkan aan ku aragnay waxaa ka mid ah in la weydiinayo wiilkan dhallinyarada ah, waa kume Alla subxaanahu wa tacaala? Wuxuu ku jawaabayaa Bashaar al Asad. Yani muuqaalka markaad si fiican u dhammaysato waa mid yani kaa yaabinaya su-aalaha la weydiinayo iyo wuxuu ku jawaabayo. Yaad caabudaysaa baa la leeyahay, Bashaar al Asad ayuu ku jawaabaya. Waxaad dareemaysaa marka jawaabahaasi iyaga way u riyaaqsan yihiin, usha loo haysto iyo in la ciqaabayna waad dareemaysaa wiilkan dhallinyarada ah. Hadallo kale oo aad u adag ayaa wiilkan uu ku dhawaaqaya. Weli waxa la leeyahay kor u qaad, yaana xoreeyey, yaynu nahay, waxaynu nahay caruurtii Bashaar al Asad, yaad caabudaysaa, waxaan doonaynaa inaan cashir ku barno xayawaan yahoy, erey noocaasoo kale ayay adeegsanayaan. Yaa ku difaacay? Xitaa heer waxay gaarsiinayaan yaa ku abuuray inay yidhaahdaan. Marka waxa uu ku jawaabayana waxaa la leeyahay waa wax lagu qasbay ama laga keenay. Mararka qaarkii way ku maasanayaan oo yaa jeceshahay iyo intay yidhahdaan waxay leeyihin war yaa kor u qayli. Yacni wuxuu ahaa mid ka mid ah muuqaaladii loogu hadalhaynta badan yahay saacadihii lasoo dhaafay marka laga hadlaya Carabta. Muuqaalkan ayaana lagu baahiyey guud ahaan warbaahinta, si gaar ahaaneed barta Twitterka. Waana muuqaal aad aragtidaada adigaba ka dhiiban karta. Qaybta hoose aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay. Marka Syria la joogo, ciidanka mucaaradka waxay gacanta ku dhigeen saacadihii lasoo dhaafay deegaana badan. Haddaba magaalada Xomos waa meesha go'aamin doonta mustaqbalka dalka Syria. Ma Erdogan, ma Putin, mise dowladda Syria? Marka Erdogan iyo Putin lasoo qaadanayana, waxaa la isbarbardhigayaa dhinacyada ay kala taageersan yihiin. Tusaale ahaan, xukuumadda Turkiga waxaa lagu eedeeyey inay taageerto xoogagani dagaalka ku qabsaday ilaa shalay ugu dambeysay magaalada Xamo lagu magacaabo. Magaalada Xamona dhowr kilomitir ayay u jirtaa magaalada Xomos. Sidaan hore idinkugu sheegayna, Xomos cidda gacanta ku dhigta ayaa gacanta ku qaban karaysa magaalada Dimishiq oo caasimada dalka Suuriya ah. Oo haddii magaalada Xomos la qabto, 200 kilomitir ayay u jirtaa magaalada Dimishiq, waana magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Suuriya marka laga hadlayo. Waa magaalo dad aad u tiro badan ay ku nool yihiin. 24-kii saace lasoo dhaafay, ciidamada dowladda Bashaar al Asad ayaa waxaa lagu waramayaa in lagu daabulay magaalada Xomos iyo deegaanada baadiyaha ee magaaladani ku yaala. Xomos waa magaalada saddexaad ee ugu weyn dalka Syria marka laga yimaado Dimishiq iyo magaalada Xalab, waxaana ay gacanta ugu jirtaa ilaa iminka ciidanka Bashaar al Asad. Laakiin Xalab iyo magaalada kale ee Xamo lagu magacaabo iyo magaalada Idlib iyo guud ahaan gobolkaasi waxaa gacanta ku haya xogaga kasoo horjeeda dowladda Bashaar al Asad. Dagaalka magaalada Xomos waa uu ka adkaan doonaa dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay Xamo iyo Idlib iyo deegaanada kale, waxaana uu go'aamin doonaa wejiga xiga ee mustaqbalka dalka Suuriya. Cidda gacanta ku sii haysa magaaladaas ayaana awood u yeelan doonta inay maamusho qaybo badan oo dalka Suuriya ah. Marka laga yimaado magaaladan inay tahay tan saddexaad ee ugu weyn dalka Syria, sidoo kale waxaa la qiyaasaa tirada dadka ku nool inay yihiin kuwo aad u tiro badan, waxaana lagu tilmaamaa meesha saddexaad ee shacabka ugu badan ay ku nool yihiin marka laga hadlayo dalkaasi Syria, waxaana keliya ka weyn Aleppo iyo Dimishiq. Magaaladan waa magaalo istraatiiji ah oo ahmiyadeeda leh marka laga hadlayo isu gudbinta gawaarida ee bartamaha dalka Suuriya. Ciidanka Bashaar al Asad waxay magaaladan u ogolaatay inay maamulaan deegaano badan iyo xitaa baadiyaha magaalada Dimishiq. Waa halkan meesha laga ilaalinayay. Sidoo kale magaaladan haddii gacanta lagu dhigo, waxay ka dhigan tahay in saldhigyada dowladda Ruushka ee Tartus iyo Lataakhiya ku yaala in la gaari karayo, sababtoo ah waxaa jira wadooyin muhiim ah oo Dimishiq, Xoomis, Xama iyo xeebaha deegaanadaasi isku xiraya. Tani marka waxay ka dhigaysaa cidda gacanta ku dhigta magaalada Xomos inay jari karayso dhaqdhaqaaqa iyo gawaarida gelaysa magaalada Dimishiq iyo inta kale ee ka harsan guud ahaan dalka Syria, si gaar ahaaneed magaalooyinka dhanka xeebta ah, taasoo horseedi doonta burbur xooggan oo dalka Suuriya ah. Ciidanka Bashaar al Asad waxay ku sugan yihiin magaalada Xomos iyo saldhigyo military oo halkaasi ku yaala, Taasoo ka dhigan weli inay maamulayaan ciidanka Bashaar al Asad dhinaca koonfureed ee dalka Suuriya. Magaaladani Xomos waa magaaladii ugu weyneed ee mudaaharaadyada waaweyn ee ka dhaceen sanadkii 2011-kii, waana magaaladii ugu horreysay ee ciidamada Bashaar al Asad ee dib ay u qabsadeen 2011-kii kadib. Waxay leedahay maqaam gaara sababtoo waxay u dhowdahay dhinaca iyo Lubnaan, waxaana ay goobjoog u ahayd dagaaladii ugu horreeyey ee Xisbullah ee ka dhanka ahaa maleeshiyaadka kasoo horjeeda Bashaar al Asad ee dagaalka kula jiray ciidamada Bashaar al Asad, gaar ahaan kuwii Qusayr lagu magacaabaya ee caanka ahaa. Waxaana la saadaalinayay xilligaasi haddii ciidamada kasoo horjeeda Bashaar al Asad magaaladan ay qabsan lahaayeen inay magaalooyin kalena si dhaqso ay ku gaari karayeen. Si kastaba haatee, bishii lasoo dhaafay madaxadeega Bashaar al Asad ayaa sababay hadalla xanaf leh oo kasoo yaray mas-uuliyiinta Turkiga oo uu ku jiro Hakan Fidan, wasiirka arrimaha dibadda iyo madaxii hay-adda sirdoonka Turkiga, kaasoo horraantii Nofembar sheegay in Asad iyo saaxiibadiisa aysan u muuqan kuwo diyaar u ah in xal laga gaaro colaadda dalka Suuriya, dagaalkana lasoo afjaro. Adigu maxay kula tahay? Qaybta hoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.